Guud ee ardayda sanadkan waxa weeye 38,400 iyo dhowr iyo sagaashan runtii ayaa.
Maxay idinka dhigan tahay xafiiskan imtixaanaadka in magaalada Laascaanood uu ka degay imtixaankii Soomaaliya, iyadoo lixda gobol ee Somaliland Laascaanood ay ku jirto markan markii ugu horreysay abid?
Inoo suurtogeliyey in imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dhexe ee dalka dowladda Somaliland inay maanta bilaabmaan, si nabadgelyaana ku bilaabmaan. Waxaa kaloon iyadana runtii mataqaanaa farxad ah inuu maanta inoo daah furay imtixaanaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka daah furay xafiiska wasiir iskuulka dugsiga sare Faarax Oomaar, oy maanta gacanta ku hayeen Jaamacadda Hargeysa, isagoo la socda wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud. Marka waxa weeye waxaan aad iyo aad mataqaanaa ugu mahadnaqaynaa iyadana madaxweyne waqtiga uu soo siiyey, mas-uuliyadda uu iska saaro runtii wasaaradda waxbarashada siduu u ixtiraamay iyo xafiiska imtixaanaadka, waan aad baan ugu mahadnaqaynaa isagana. Waxaa kaloo runtii jecelahay halkan maanta waxaan nagu cusub oo dugsiyada sare waxa weeye awel macallimiinta wasaaradda waxbarashadu baa ilaalin jirtay. Sanadkan si baltayadana kor loogu qaado layslana eego, waxaanu ku casuumay jaamacadaha mataqaanaa dawliga ah ama aan idhaahno publica ah, oo ka ugu horeysa Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Hargeysa, CSIda, Machadka Shaqaalaha iyo Adma University, qoladaas iyo Burco iyo Timacadde Gabiley iyo Mariinada Berbera iyo iskuulka IGAD ama Trinova la odhan jiray Sheekh iyo Jaamacadda Sanaag. Jaamacadahaasoo dhani waxay maanta iyaga ayaa dugsiga sare gacanta ku haya. Si wanaagsan bayna runtii mataqaanaa ugu soo diyaar garoobeen. Iyagana waanu mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta jaamacadaha iyo supervisor ay soo direen. Xaggan midigta waxaa iga xiga supervisor Cabdikariim oo ka socda Jaamacadda Hargeysa, xaggana mas-uuliyiintii jaamacadda ayaa iga xiga. Saa darteed taasi way nagu cusubtahay. Awel macallimiintaa qaadi jiray, laakiin dugsiga dhexe macallimiintii caadiga ee wasaaradda qaadaysa. Wax kalena ma ahayna tayadii waxbar in isla eega jaamacadda iyo ardaydani, maadaama dugsiga sare ka baxaan, markay ka baxaan ay tegayaan, inay jaamacadduna nala ogaato oo bal wixii markaa haddii wax u baahan yihiin ardayda laga caawiyo mustaqbalka ay noogala qabtaan baa taasna sababay. Wax mashaakilna male, waana wada shaqayn ka dhaxaysa xafiiska. Tirada guud ee ardayda sanadkan waxa weeye 38,400 iyo dhowr iyo sagaashan runtii ayaa sanadkan u fadhiisanaya, waana kororsiimo weyn. Haddaad kororsi korkoodu ku jirtaa sanadka hore intay ahayd, waa kororsiimo weyn. Waxaa ka qayb qaadanaya supervisoro ilaa 300 kor u dhaafaya, askartu 300 iyaguna kor u dhaafaya, gaadiid 300 kor u dhaafaya ayaa waxyaalahaasoo dhan waa waxa ka runtii ka qayb qaadanaya imtixaanaadka. Ilaa iminkana dalka min darif ilaa darif, bari ilaa galbeed, imtixaankii maanta waa laga wada gelayaa. Saacaddaa iminka aynu joogno oon imtixaanka daha furnayna wax mushkilada maanu nalooma soo sheegin, nabad bayna ku wada gaadheen. Waana Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, waa fadli dheeraasho oo Ilaahayna siiyey. Waxaanan rajaynaynaa inay sidaa inoogu dhammaato. Waxaa kaloo mahadnaqayaa runtii saxaafadda oo iyaguna runtii heeganka ku jira, iyaguna ayaan iyagana halkan ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloo aad iyo aad jecelaan ugu mahadnaqo ciidamada amniga, waa bilayska runtii, security-ga iyo ciidamada kala duwan ee dalka, waxa weeye oo iyaguna runtii si fiican oo hagar la'aana noola shaqeeya xaqiiqatan. Marka waxa weeye waana arrintani de waa arrin caam ahoo aan iyadu sidaan saxaafaddana runtii ku garanay, waa xafiiska keliya ama shaqada keliyana siyaasadayn qolada saxaafaddu. Taana waan idinka mahadnaqaya, because maadaama inu imtixaanaadku siyaasad shaqo ku lahayn. Warbaahintana waxaan uga mahadnaqayaa, inta aan joogay weli maan arag warbaahin yar runtii. Taana waan idinka mahad, dadka way idinka cawdaan, laakiin xafiiska imtixaanaadku idinkama cabanayo xaqiiqatan. Taana waan idinka mahadnaqayaa runtii. Dee waxaan garanayaa qaarkiina halkan bayna ka soo baxeen oo waxaa laga yaabaa inaad xafiiska imtixaanaadka soo wada martay, shahaadadaad haysataan. Marka kulli taana waan idinku hambalyeynayaa runtiina. Waxa weeye waxaa Ilaahay mahadiya oo kala jecel idinku bishaareeyo miisaaniyadda xafiiska imtixaanka. Awal waxaa caawin jirnay hay-adaana caawin jiray, laakiin imika laga bilaabo muddo ilaa dhowr iyo toban sano dhowdhowooba, waxa weeye Somaliland ayaa miisaaniyadda bixisay, dowladda Somaliland. Wax hay-adaha runtii mataqaanaa naga soo galo imtixaanaadkaa ku ligli ma jiraan. Taasina waa guul. Dabeetana waxa weeye waxaan Maanta u rajaynaya ardayda halkan rabaa inaan u mariyo waalidiintooda iyo iyagaba inay imtixaankaa guul Ilaahay noogu dhammeeyo, iyaguna guulaystaan ardaydu, mustaqbal fiicanna Ilaahay uu siiyo. Runtiina waa cid waa hadashay, waa u ducaysa ardayda, madaxweynaha u duceeyey, wasiirka waxbarashada u duceeyey, annaguna waanu ducaynaynaa. Waxa weeye waayo waa madaxdii berrito, ha waa madaxdii berrito. Sidaasaan baa kolkaan ardayda ahayn badinayna laynoo odhan jiray berritaad madax noqonaysaa, riwaayad baanu arki jirnay, laakiin way dhacday haddana. Marka waxa weeye iyagana waxaan u rajaynaynaa kuwii dalkan hogaamin lahaa inay kasoo dhex baxaan. Marka intaasaan runtii kusoo koobi lahaa. Waxaana imtixaanku wuxuu soconayaa waa 6 cisho, dugsiga dhexena waa 4 cisho, ka sarena waa 6 maalmood. Waxaana weeye inkastoo marka sanadkan intaa yar unbaa wax cusayba ku jirta, imtixaanku waa sidiisa caadigaha, jaamacadahana caawiyey ee nagala qayb qaatay oo keliya nagu cusub sanadkaa maanta, oo rajaynayna in weliba faa'iido badan noo soo kordhiso. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Waxaan weydiinayaa, maxay idinka dhigan tahay xafiiskan imtixaanaadka in magaalada Laascaanood uu ka degay imtixaankii Soomaaliya, iyadoo lixda gobol ee Somaliland Laascaanood ay ku jirto markan markii ugu horreysay abid?
Horta waataan dee ka hadlayo kula, anigu horta siyaasad kuma shaqo lihin, xafiiska imtixaanaadka horta shaqo kuma laha. Ha, marka waxa weeye uma arko wax anigu waxa weeye wax alla waxaan u arkaa ma jiro, ixtaa lama hubo inuu ka degay dee wax waa la iska odhan karaa, adiguna maa tegin maad soo arag, waa saxaafadda waxa.
Ma u aragta ardaydii Somaliland qayb ka mid ah in Soomaaliya ay imtixaan kaga qaadayso gudaha Somaliland?
Maya, kagama qaaday.